Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka heer qaran ee Now, Radwa Maxamed Cige, oo maanta la hadlaysay shabakada caalamiga ee Borama News, ayaa waxa ay ka warantay tartan ciyaareed hidaha iyo dhaqanka oo loo qabtay kooxaha hidaha iyo dhaqanka ee lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland. Waa tan Radwa iyadoo ka waramaysa cadaalad darro ay sheegtay inay kula kaceen garsoorkii iyagu ciyaartaasi dhexdhexaadinayay.
Maanta la yidhaahdo Jaandheer baa ka badisay waa nasiib daro. Taana anigu waxaan u arkaa isku haya iskama hagarado, waayo saddexda garsoor ee meesha soo fadhiyeyba dee reer Hargeysay ahaayeen. Laascaanoodna cidi uguma jirin, gobollada galbeedkana dee cidi uguma jirin. Waa ninka la yidhaahdo Wayab iyo Busi iyo Cabdiyare. Qaladka intaa legraga sameeyeyna waa saddexdaa nin. Hurro walan walbaana ka dambeeyey oo Burco u doobinayey. Daqiiqadihii u dambeeyey markay gaadhay in go'aankii la soo saaro ayaa madaxa laysgeliyey. Muran baa halkii ka dhashay. 2 saacadood baan halkii fadhinoon murankooga daawanaynay. Sheekana waxay ku gebagabowday Burcaa wankii gasho, Awdal baa tuugi gashay. Annaga tuumaanaan gelin. Waan haynaa, waan soo duubnay ciyaartii annaga noo dhacdayna waanu soo duubanay, ciyaartii Burco u dhacdayna waanu soo duubnay. Waxaananu tusaynaa dadka reer Awdal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba in halkaasi ayna wax tartanoo ka dhacay iyo tartankii ka dhacay wax go'aanoo fiican oo ka soo baxay aanu jirin. Annaguna haddaanu nahay reer Awdal, tababarayaashii dhalinta dhaqanka ee gobolka, xul baanu halkaa kaga kaxaynay. Waan ka fiirsanaynaa ciyaaraha dambe.
Radwo oo hadalka sii wadata ayaa mar kale waxay ka hadashay bal labada kooxood ee haatan koobaad iyo labaad kala galay. Waa Awdal oo kaalinta labaad la geeyey, waa siday hadalka u dhigtay, oo markii hore iyagu ahaa kaalinta koobaad, halka Burco ay iminka kaalinta koobaad ku gashay, ayaa waxay sheegtay ciyaarihii kala duwanaa ee ay ku tartamayeen noocyada ay kala haayeen.
Badiyaa one iyo twona waxba ma kala badiyaan, laakiin ciyaarta aanu wadnay ayaa ahayd dee ciyaar muuqatay oo la wada arkayay. Ishaana macalinoo dee waa la daawan doonaa. Annagu cagta iyo jiibta iyo jaantu mar qura may kala dhicin, hal mar may kala dhicin. Markaa waanu isku kalsoonayn. Annagu haddii aanu ciyaarta halkii ay joogtay aanu hoos uga dhignay waanu qaadan lahayn, balse annagu barteedii baan dhignay. Annagu ciyaartaa la garanayo barteedii dhignay. Haddana in la yidhaahdo dee tuubaad gasheen, dee waa taabaan ka soo horjeeda anigu.
Waxaad iga warantaa garsoorayaasha, waxaad tiri waa isku deegaan keliya.
Lixdii gobol ee halkaa isugu wada yimiday ay mar walba iyagu lahaayeen gobolka Awdal baa maanta iskale, iyadoo halkaa ay marayso saacadihii ugu dambeeyey iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey ee go'aanka la soo saarayey markii ay gaadhay in la yidhaahdo Tog Dheer baa wanka gashay, iyadoo ay u ciyaarayeen carruur jiibtooda iyo jaantooda iyo durbaankuba ayna isla soconin.
Ugu dambaynna waa tan Radwa oo qiimaynaysa bal dib dambe in laysku aamini doono garsoorayaal isku deegaani inay dalka garsoor u noqdaan xagga hidaha iyo dhaqanka, walow cabashooyin hore ay ka jireen garsooryada kala duwan ee Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ee dhexdhexaadinayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka.
La yaqaano waa ciyaar dee Afrika oo dhanba ka caana, waa ciyaargeyga Soomaalida ka caana, waa ciyaarta koowaad ciyaaraha Soomaalida ugu caansan. Annagu haddii aanu ciyaarta halkii ay joogtay aanu hoos uga dhignay waanu qaadan lahayn, balse annagu barteedii baan dhignay. Annagu ciyaartaa la garanayo barteedii dhignay. Haddana in la yidhaahdo dee tuubaad gasheen, dee waa taabaan ka soo horjeeda anigu.
Yaa wax isbedelay ma garanayno. Markii dambe aan garsoorkii isqabsanayna waxay nagu yidhahdeen ciyaalkaanu qancinayno nu qiimayna afar ciyaalo ciyaaraysa. Ciyaalka maxaa sideeda kalaa loo qiimeeyaayo? De miyaa tuuga u quri weyda? Haddaad ciyaalka eegteen, ma ciyaalka ciyaarta loo gowracayaa? Sayliciyo Afrika wa soo galay dawladdii 18-kii dowladda dawladdii Siyaad Barana wa soo galay. Miyaa maanta la odhan karaa Tog Dheer baa jaandheerka ka qaadiya afar ciyaala? Waa waxaan maskaxda geli karay.
Ciyaarta hidaha iyo dhaqanka sayliciga ayaa inta badan guud ahaanba geyiga Soomaalida iyo Geeska Afrika waxaa ku caana dadka reer Saylac iyo dadka reer Boorama, gaar ahaana gobolkani Awdal, oo iyaga intii Soomaalidu afka ay ku hadlaysayba ciyaarta hoggaankeega hayay waa ciyaarta sayliciga. Iyagu waa siday hadalka u dhigeen hore looga aqoonin deegaanka oo Jaandheer la yidhaahdo laga yidhi waa lagaga badiyey kooxda Cabdisilimo ee iyadu gobolka Awdal ku tartamaysay ciyaarta sayliciga. Anigoo Horri Axmed Horriya, Borama News, magaalada.